Shaqsigan aad arkaysaan waa dilaa weyn. Fiidiyowgan hortiinna ka muuqdana wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisa. Aragtida koowaad waxaad u malaynaysaa in uu yahay insaan naxariis badan, laakiin xaqiiqadu taa waa ay ka duwan tahay. Waxa uu dilay toddoba dumar ah. Wuxuu ku faanaya dilka uu geystay, wuxuuna askarta ku xujeeyey haddii ay awood leeyihiin inay soo qabtaan. Booliisku hadalkiisa ma aysan aaminaynin. Inkastoo qaabka dilalka uu u geysta uu u sharaxayay, haddana waa ay diideen in hadalkiisa ay ku qancaan, taa oo sababtay in kiiskan uu aad u daba dheeraado. Maanta waxaan ka hadli doonnaa dilay aad u khatar badan oo lagu magacaabo Keith Hunter Jesperson, kaa oo lagu naaneysi jiray The Happy Face Killer. Qisadan waa mid la yaab leh. Wax badan kanalkan waan uga hadalnay dilayaal badan, laakiin tani waxay la gaar tahay la yaab isdaba yaalla. Inta aynan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Maanta waxaan codsanayaa in muuqaalkan aad ka dhigtaan muuqaalkii ugu like-ta badnaa abid ee kanaalkan aynu soo gelinno. Waan hubaa in aad shaqada qaban doontaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Keith Hunter Jesperson waa dilaa weyn, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Kanada. Waxa uu dhashay 6dii Abriil sannaddii 1955-tii. Soo koritaankii, yacni ilminimadiisii, waxay la mid tahay dilay kasta oo soo mara caalamka. Keith aabbihii waxa uu ahaa qamriista weyn oo owlaaddiisa aan war haynin. Hooyadiina waxa ay ahayd shakhsi aad u xun. Keith iyo walaalihii si xun ayay ula dhaqmi jirtay. Keith yaraantiisii waxaa yasi jiray oo ku jeesjeesi jiray walaalihii isaga la dhashay. Haddii aad arki jirteen qof lagu caaynayo jabyari, ninkani waxa uu ahaa dadka da'dooda ka weyn oo lafahooda ay aad u waaweyn yihiin. Mar kasta waxa uu ka soo muuqan jiray oo uu aad uga weynaa carruurta isaga da' ahaan ka weyn, waxayna ku ciyaari jireen jirkiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay. Mar kasta waa ay ka xaraabaysan jireen. Arrinkan aad ayuu uga xanaaqi jiray oo mar kasta waxa uu la geli jiray dagaal, iyaguna kama dayn jirin cayda. Waxaa jiray magacyo badan oo ay u bixiyeen, kuwa oo sabab u noqday in meel kasta ee uu tago loogu waco. Guriga, iskuulka iyo meelo fara badan ayaa lagu caayi jiray, taa oo sababtay in Keith uu noqdo qof aamusnaan badan oo aan jeclayn inuu dadka soo dhex galo, aadna uga xishoodo bulshada. Keligii ayuu ciyaari jiray oo xitaa ciyaalka la dhashay uma soo dhowaan jirin. Waxaa ka soo muuqday calaamado aad u khatar badan, kuwa oo badankooda lagu arko dilayaasha caalamka soo maray, sida garaacidda iyo dilka xayawaannada yaryarka ah. Laakiin arrinkan qofna ma uusan dareensanayn. Sannado badan ayuu sidaa ahaa. Keith iyo familkiisu waa ay soo guureen oo gobolkii ay degganaayeen waa ay ka soo guureen. Sannaddii 1973-dii waxa uu dhammeeyey waxbarashadiisa jaamacadda, waxaanu darawal ka noqday baabuurta waaweyn. Intii uu shaqadaa ku jiray waxay isbarteen haweenay lagu magacaabo Rose. Sannaddii 1975-tii Keith iyo Rose waa ay isguursadeen, waxayna u dhashay saddex gabdhood. Xaaladdooda nololeed waxa ay ahayd mid wanaagsan. Keith aad ayuu u jeclaa gabdhihiisa, mar kastana wakhti ayuu la qaadan jiray. Wax kastoo ay u baahan yihiin waa uu u keeni jiray. Laakiin waxaa jiray khilaaf u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Rose waa ay ka shakisnayd oo waxay u haysatay inuu naag kale ku qiyaamayo. Mar kasta waxay ahaayeen kuwa isku buuqa, xoogaa kadibna isxalliya oo xaalad caadi ah ee noormala ku soo laabta. Laakiin sannaddii 1989-kii waxaa soo dhacay taleefankii gurigooda. Waxaa qabtay Rose. Gabar ayaa la hadashay oo hal mar dhawaaqday, hadal kalena sooma aysan celin. Laakiin Rose waa xaaskiisii, aad ayay uga xanaaqday, waxayna aad ugu kalsooneed oo ay aamintay in gabadhani ay tahay Kiis saaxiibaddiis. Waxay go'aansatay in ay ka tagto oo gebi ahaanba ay iska furto. Xilliga Keith waxa uu ku maqnaa shaqada, fursaddaana waa ay ka faa'iidaysatay. Waxay aadday guriga familkeeda. Intii ay waddada sii socotay ayay telefoon ka wacday. Waxay u sheegtay go'aankeeda. Intaa kadib dacwo ayay ku soo oogtay, furriin ayay ka dalbatay iyo sidoo kale xanaanadii carruurta inay la wareegto. Arrinkan waxa uu si xun u burburiyey noloshii Keith. Waxa uu isku beddelay dilaa aan lahayn wax arxan ah. Rose iyo Keith waa ay kala tageen, waxaana xanaanadii carruurta qaatay Rose. Keith mar kasta ayuu soo booqan jiray gabdhihiisa. Waa uu u adkaysan waayey maqnaashaha gabdhihiisa. Go'aankan ma ahayn mid uu ku qanacsan yahay. Aad ayuu u xanaaqsanaa, weliba waa uu qalbi jabsanaa. Muusan garanaynin waxa uu sameeyo. Ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu aargoosto.
Ciil fara badan oo qalbigiisa ku raagay daraaddeed, fikirkii koowaad ee niyaddiisa ku soo dhaca waxau ahaa in uu galo mid ka mida baararka, kadibna uu dilo dhammaan dadka ku sugan. Laakiin markii uu si fiican u fekeray, waxa uu dareemay in fikirkaa uusan suurtagal ahayn. Habeenkaa waxa uu la kulmay haweenay lagu magacaabo Dons. Waxay la soo dagaashay ninkeedii, gurigii ayay ka soo tagtay, waxayna soo qaadatay cunug yar oo ay nuujinaysay. Xilli dambe ayay ahayd, waddooyinkuna waxay ahaayeen mugdi. Waxa ay timid oo ay istaagtay meel busteejo ah oo iftiin leh. Donis ma haysanin meel ay aaddo, waayo arrinkan ma ahayn miday ka baaraandegtay. Maysan garanaynin waxay samayso. Waxay ka soo baxday guriga. Waa dumarnimee, waxay u malaynaysay oo ay moodaysay in ninkeedu uu ka daba iman doono maadaama ay xanaaqsanayd, kadibna uu guriga ku celin doono. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Halka ayay taagneed iyada oo aan garanaynin waxa ay samayso. Meel ay aadda ma garanayso, qabkeeduna waa uu u diiday in ay ku laabato gurigii ay hadda ka soo tagtay, cid uga baahanna aysan jirin. Markii halkaa ay wax yar taagnayd, waxaa soo ag istaagay gaari. Waxaa ka soo degay shakhsi. Waxa uu weydiiyey sababta xilligan dambe ay halkan ku qabanayso. Shakhsigu waxa uu ahaa Keith oo fikir shayddaannimo ah gudihiisa uu ka guuxayo. Wax kasta waa ay u sheegtay. Waxa uu bilaabay inuu u soo dhowaado, wuxuuna u sheegay in isaga qudhiisa xaaskiisii ay mar dhow soo kala tageen, xilligan la joogana uu yahay cidlo, ilmihiisiina uu aad ugu xiisay. Waxay dareentay in ninkani uu iyada la mid yahay oo isaga ruuxiisa uu dhibaataysan yahay. Waxayna u wada sheekaysanayeen sida laba qof oo mar horeba isgaranayay. Markii muddo ay wada joogeen ayay dareentay inay u baahan tahay suuli, waxayna ka dalbatay in uu geeyo suuliga ugu dhow ee ay dumarku isticmaali karaan. Waxay doonaysay in ay baxdo oo ay soo xaajo gudato, kadibna isla halkii ay ku soo laabato. Laakiin Keith fikirkaa mid ka duwan ayaa maskaxdiisa ka guuxayay. Markii uu suuligii ugu dhowaa geeyey oo ay soo xaajo gudatay, waxay soo raacday gaarigii Keith si uu ugu soo celiyo goobtii uu ka soo qaaday. Laakiin taa ma aysan dhicin. Keith wuxuu gabadhii la aaday dhankaa iyo kaymaha. Wuxuu gaarigii istaajiyey kaynta dhexdeeda, kadibna gaarigii ayuu ka soo degay oo dhankii gaariga ay ka saarnayd ayuu soo aaday. Waxa uu bilaabay inuu ceejiyo. Inkastoo uu ka xoog badnaa, haddana waxay isku dayday oo ay ku dadaashay inay iska difaacdo. Dagaalkaa dhex maray daraaddeed waxaa aad u ooyey oo qayliyey cunuggii ay sidatay. Keith waxa uu meer helay kadib markii cunuggii haweenaydu ay sidatay uu aad u qayliyey. Waxa uu yidhi, "Intee ku geeyaa oo aad u baahan tahay?" Waxa uu geeyey halkii ay u baahnayd. Markii ay deganaysay ayuu ku dhahay, "Qof kale oo aadan aqoon u lahayn ha isugu dhowaanin." Isla markiiba waxay aaday saldhiggii ugu dhowaa, dacwo ayayna ka gudbisay. Booliisku si sahlan ayay ku soo qabteen Keith. Laakiin markii arrintaa wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi, "Caawinaad ayaan u fidiyey oo halkii ay doonaysay ayaan geeyey, kadibna ma garanayo meel ay aaday. Maadaama wax caddayn aan lagu haynin, waa la sii daayey." Arrintanina waxay noqon doontaa qaladkii ugu weynaa oo ay dembibaarayaashu galeen, waayo gabadha soo dacwootay waxay noqon doontaa qofka keliya ee dilaygan ka badbaaday. 21-kii Janawari sannaddii 1990-kii, Keith aad isagoo u xanaaqsan ayuu waxa uu soo aaday meel baar ah. Keligii ayuu fadhiistay meel isaga oo aad u murugsan. Goobtaa uu soo fadhiistay waxaa ku sugnayd gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Daniel oo xilligaa ahayd 23 sano jir. Waxay aragtay Keith oo murugo fara badan ay ka muuqato. Aad ayay uga naxday waana u damqatay. Waa ay u soo dhowaatay oo waxay bilowday inay la hadasho. Isaguna waa sidii uu doonayay, waa uu la hadlay. Markii xoogaa ay wada sheekaysteen ayuu ka dalbaday in habeenka ay isla caweeyaan oo ay kafee wada aadaan, maadaama murug saa'id ah uu dareemayo. Danielna waa ay ka oggolaatay. Intaa kadib waxay soo raaceen gaarigiisii. Markii xoogaa yar ay socdeen, waxau yidhi, "Waxaan u baahanahay in aan guriga si dhaqsila ugu laabto oo aan ka soo qaato shay aad muhiim ugu ah. Intaa kadibna kafeegeenna ayaan wada aadi doonnaa." Mar kale ayay ka aqbashay. Gurigii ayay aadeen. Markii ay albaabkii tageen, waxau yidhi, "Ha xishoonin ee gaariga ka soo deg, gurigayga ayaan ku barayaa." Gudaha ayay soo galeen. Markii uu hubsaday in ay gudaha u soo gashay ayuu soo weeraray. Waa ay naxday oo waxay bilowday inay nafteeda difaacdo. Intii ay isla dagaalamayeen ayuu darba xoog la sanka kaga dhuftay oo uu sankii ka jabiyey. Intaa kadib waxuu ogaaday haddii ay baxsato in sida gabadhii hore oo kale ay soo dacweyn doonto, weliba tani ay tii hore ka sii khatar badan tahay, waayo waxaa soo gaaray dhaawac. Waxaaba intaa ka sii daran, waxay garanaysaa gurigiisa, taa oo u horseedi karta xabsi dheer. Keith muusan doonaynin inuu xabsi galo, sidaa daraaddeed waa uu garaacay ilaa ay ka suuxday. Keith waxa uu malaynayay inay dhimatay Daniel. Wuxuu ka fikiray Sidii uu meydkeeda u asturi lahaa. Intii uu fikirkaa shaandhaynayay, waxaa soo naaxay Daniel. Mar kale ayuu garaacay ilaa wejigeedii uu doorsoomay oo ay dhimatay. Laakiin Keith markan muusan hubin inay dhimatay iyo in kale. Wuxuu u malaynayay inaysan dhiban oo mar kale ay soo kici doonto. Waxuu soo qaatay xarig oo uu ku ceejiyey, hadda waa iyada oo meyd ah, ilaa ugu dambayn uu xaqiiqsaday inay dhimatay. Intaa kadib subaxdii xilli hore ayuu gaarigiisa soo saaray, kadibna waddada geeskeeda ayuu ku tuuray oo waa uu isaga tegey. Maalintii labaad waxaa booliiska soo gaaray maqnaanshaha Daniel, laakiin isla markiiba kuma dhaqaaqin inay raadiyaan, waayo Daniel waxa ay ahayd gabar qaangaar ah. Sidoo kale waxaa caado u ahayd in mar kastaba ay guriga ka baxdo, xilliga ay doontana ay ku soo laabato. Sidaa daraaddeed kiiskii hoos ayay u dhigeen. Isbuuc kadib waxaa booliiska soo gaara telefoon sheegaya in meel kayn ah laga helay meyd. Meydka waxa uu ahaa mid qadiibi ah, yacni maalmo ka hor la dilay, qofka wejigiisana aan si toosa loo garan karin. Waxaa u tegey TV oo soo bandhigay dharka ay gashanayd. Gabadhan meydkeeda waxaa aqoonsaday walaasheed. Baaritaan kadibna waxaa la caddeeyey meydka kayntaa laga helay inay tahay Daniel. Waxay bilaabeen raadinta dilaygii dhibaatadan geystay. Halka laga soo qaaday meydka lagama helin wax caddayn ah. Ma garanayaan halkii ay wax ka bilaabi lahaayeen. Laakiin arrin la yaab leh ayaa si lama filaana u dhacay, arrinkaa oo kiiskii weji cusub u yeelay. Waxaa jirtay haweenay 55 sano jir ah oo lagu magacaabo Laverne Pavlinac. Waxay la nooleed saaxiibkeed oo lagu magacaabo John Sosnovke. John waxa uu ahaa shakhsi arxandarro badan oo wax naxariis ah aan lahayn. Waxa uu ahaa ragga dumarka garaaca, wuxuuna saa'id u garaaci jiray xaaskiisa Laverne. Iyaduna aad ayay u dhibsatay. Dhibaatadan uu ku hayo daraaddeed waxay go'aansatay inay ka aarsato. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo daawanaysa TV-ga, waxaa ka soo horbaxay niyuuska sheegaya dilkii Daniel. Waxay bilowday in kiiskan iyo wax kasta oo ku saabsan ay daqiiqad daqiiqad ula socoto. Waxay ogaatay in dembibaarayaashu aysan helin wax caddayn ah, sidoo kale ay maqan yihiin alaabaha qaar ay iska lahayd Daniel, sida boorsadeedii iyo surweelkeeda qayb ka mid ah. Intaa markii ay aragtay, Laverne waxaa ku soo dhacay fikir cusub, kaa oo ahaa in John waa ninkeedii ay qoorta u geliso kiiskan. Waxay wacda booliiska, waxayna u sheegtay inay garanayso dilayga. Isla markiiba saldhigga ayaa looga wacay. Waxay tidhi, "Dilaygu waa saaxiibkayga John." Waxay weydiiyeen su'aal ahayd, "Sidee baad ku ogaatay in saaxiibkaa uu yahay dilayga?" Waxay tidhi, "Maalin ayaan maqlay isaga oo saaxiibbadiisa ugu faanaya dilkan uu geystay." Dabcan daawadayaal, adinku waad og tihiin hadalka Laverne inuu yahay been, laakiin dambibaarayaashu xilligan runta ma aysan ogeyn. Haddana Laverne waxay la socota kiiskan bilow ilaa dhammaad, wax kasta oo dhacana waa ay ogeyd. Waxay sheegtay in faahfaahintan ay ka ogaatay John. Sidoo kale waxay dambibaarayaashii u keentay alaabihii maqnaa oo ay gabadhu lahayd. Waxay sheegtay in alaabtan ay ka soo heshay gaariga ninkeeda, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in dhammaan waxyaabahan ay soo diyaarisay, waayo kiiska ayay si dhow la socotay. Waxay ogaatay in waxyaabahan ay keentay ay maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay keentay boorso iyo qaybtii maqnayd ee surweelkeeda ka mid ahayd si kiiskan ay dusha uga saartay ninkeeda. Taana waa ay u hagaagtay. Dambibaarayaashu waxay baaritaan ugu waceen John, laakiin aad ayuu la yaaba arrintan oo kiiskan waa uu iska fogeeyey. Waxa uu sheegay in waxyaabahani dhammaantoodba ay been abuur yihiin oo kiiskan uu beri ka yahay. John waxaa lagugu baarayaa baa la yidhi mushiinta runta iyo beenta kala saara. Taana waa uu oggolaaday, weliba waa uu ka guulaysta mushiinkii. Inkastoo uu guulaystay, haddana dembibaarayaashu ma aysan aaminaynin hadalkiisa oo waxa ay ka qabeen shaki weyn. Waxay u haysteen in John uu yahay beenaale naftiisana ku kalsoon, sidaa daraaddeedna mushiinka uu uga guulaystay. Laakiin isla wakhtigaa ma aysan haysanin caddayn ay ku xidhi karaan, waxayna ku qasbanaadeen inay sii daayaan Laverne. Kuma faraxsanayn natiijada ka soo baxday baaritaanka, laakiin ficilka xiga ee ay samayn doonto ayaa noqday kii ugu waalida badnaa ee ugu layaabka badnaa. Waxay u tagtay dembibaarayaashii. Waxay tidhi, "Markii hore been ayaan idiin sheegayey, hadda ayaan doonayaa inaan xaqiiqada idiin sheego." Mar kale ayay dembibaarayaashii dhegaysteen. Laverne waxay sheegtay in dilka iyada naftirkooda ay qayb ka qaadatay. Waxay sheegtay in ay aragtay John oo Daniel dilaya. Waxay bilowday in ay sharaxda qaabkii ay dhacdadu u dhacday. Waxay tidhi, "John ayaa isoo wacay habeen, waxa uu ugu dhahay isoo doon, laakiin markii aan u tegey keligii muusan ahayn ee waxaa la socotay gabar, waana Daniel. Wuxuu isku dayey inuu kufsado.
Laakiin waa ay ka diidday oo dagaal ayaa dhex maray. Intaa kadib John waa uu xanaaqay, waa uu garaacay ilaa ay naftu ka baxaysay. Kadibna waxa uu dhigay oo uu ku tuuray meel kayn ah. Dambibaarayaashii ayaa ku dhahay, "Ma garanaysaa halka uu ku tuuray meydka?" Isla markiiba haa ayay la soo boodday. Iyada oo aan leexleexan ayay dembibaarayaashii geysay halkii meydkeeda lagu soo tuuray. Sababta Laverne ay ku aqoonsatay goobtan ayaa ahayd inay TV-ga ka aragtay halka meydka laga helay. Waxay ahayd arrin la yaab leh, waayo markan waxaa u suura galay qorshaheedii, waxaana xabsi loo taxaabay John iyo Laverne. Waxaa si toosa loogu soo eedeeyey dilkii Daniel. Arrinkan waxaa ka hadlaya TV-yo, waxauna noqday mid la yaab leh, waayo laba qof oo waaweyn inay ka qayb qaateen dilka gabar yar waxay noqotay wax lala yaabo. Dhacdadan inay dhab tahay dhammaan dadku waa ay aamineen, laakiin waxaa jiray hal qof oo diiday arrintan, wuxuuna ahaa dilayga dhabta ah, waa Keith. Waa uu baxay, waxa uu tegey suuli ku yaalla magaalada bartankeeda, wuxuuna albaabkii suuliga ku qoray, "Dadka ah waa beenayaal, aniga ayaa ah dilayga saxda ah ee haddii aad awood u leedihiin isoo qabta." Qaybta ugu dambaysa warqadda waxa uu ku sawiray weji dhoola caddaynaya, waana halka loogu bixiyey naaneystan ah The Happy Face Killer. Dambibaarayaashu waa ay arkeen qirashadan uu qoray qofkan aan la garanayn, laakiin haddana ma aysan aqbalin oo maysan rumaysnayn. Waxay ka soo qaadeen qof doonaya in indhaha dadku ay soo eegaan, lagana yaabo in John saaxiibbadiisa uu ka mid yahay. Arrinkan waa ay iska indhatireen dambibaarayaasha iyo booliisku, waxayna diiradda saarayeen maxkamadayntii John iyo Laverne. Laakiin waxaa la yaab ahayd in mar kale Laverne ay hadalkeedii beddeshay. Waxay tidhi, "Xaqiiqda dhabta ah waa in anigu aanan dilkan ku lug lahayn, waxyaabaha aan idiin sheegay oo dhanna waxay ahaayeen been cad." Sababta ay arrintan u samaysay, waxay doonaysay inay cashir u dhigto saaxiibkeed maadaama uu aad u dhibay. Laakiin nasiib darro, markan iyada oo run sheegaysa haddana cid rumaysata ma lahan. Dambibaarayaashii iyo qareennadii, xitaa garsoorayaashii maysan rumaysanin. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. John markii uu arkay in lagu xukumi rabo xabsi daa'in, wuxuu isku dayey inuu la heshiiyo dambibaarayaasha, maadaama isaga loo arko qofka dilka geystay, Lavernena keliya ay tahay caawiso. Wuxuu isku dayey in dilkan uu qirto si aan xabsi daa'in loogu xukumin, laakiin taa waa uu ku guuldarraystay oo labadoodiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ogow, waa kiis iyagu aysan shaqo ku lahayn. Dhibaatada waxay ahayd in haweenaydan ay doonaysa inay ka aarsato saaxiibkeed. Si ay uga aarsato daraaddeed xabsi ayay la gashay. Intii arrintanay socotay, Keith waxa uu dilay in ka badan laba qof. Dil kastana waxa uu u geysanayay isla qaabkii uu Daniel u dilay. Haweenka waxa uu ka soo wadan jiray goobaha ay xafladuhu ka jiraan iyo beeraha nasashada, kadibna marka uu dilo ayuu soo tuuri jiray. Dhibaatadu waxay ahayd in booliisku dil kasta oo ninkan uu geysto aysan ahmiyad gaara siinaynin. Dilku marka uu dhaco ayaana ugu dambaysa inay wax ka qoraan ama ay raadiyaan. Arrinkuna sidaa ayuu wax badan ahaa. Keith waxa uu doonayay inay dadku ka hadlaan oo la sheegsheego dilalka uu geysanayo si uu dadka cabsi ugu abuuro, laakiin dhibaatadu waxay ahayd inaysan cidna ka hadlaynin. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday in uu isagu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxa uu farriin u qoro booliiska, waxa uu sheegay qaabka uu wax u dilay iyo inta qof ee uu dilay. Wuxuuna warqadda qaybta ugu dambaysa ee saxiixa uu ku sawiray weji qoslaya, balse nasiib darro arrintanna booliisku waa ay iska indhatireen. Arrinkan aad ayuu uga xanaaqay Keith. Waxa uu qoray lix warqadood oo kale oo uu ku faahfaahinayo dilka uu geystay, magaca qofka uu dilay, halka uu ka afduubtay, qaabka uu u dilay iyo weliba meydkeeda halka laga heli karo. Ugu dambaynna warqadda qaybteeda dambe ayuu ku sawirayay weji dhoola caddaynaya. Farriimahan wuxa uu dirayay saxaafadda oo dembibaarayaasha la wadaagayay. Markan warqadaha waxaa ku qornaa faahfaahin la yaab leh oo qofka dilayga ah mooyaane cid kale aysan ogaan karin. Waxay bilaabeen in ay dib u furaan kiisaska dadka uu soo hadal qaaday, waxayna isku eegeen oo ay isbarbardhig ku sameeyeen waxyaabaha ninkan uu soo qoray iyo kiisaskii faylashooda horey loo hayay. Farriinta uu soo diray waxyaabaha ku qoran iyo faylalkaa waxyaabaha ku qoran waa ay is yeesheen oo isku mid ayay noqdeen. Waxay dareemeen in qaabka dilkan loo fuliyey ay ahayd qaab caqliyaysan, dhammaan dilalkuna ay aad isugu dhow yihiin, weliba qaab fulintooda. Dilaygu wax caddayn ah kama tegi jirin. Keith waa dilaygee, waxa uu ahaa shakhsi aad u xeelad badan oo saa'id ugu kalsoon naftiisa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisii uu ku dhahay, "Qofka aan doono ayaan dili karaa, cid iga shakinaysana ma jirto ama i soo qabanaysa." Laakiin isla weynidiisa iyo kibirka ku jira daraaddeed ayaa fashiliyey, xaqiiqadiisana bannaanka soo dhigay.
11-kii Maaj sannaddii 1995-tii, dembibaarayaasha waxaa soo gaaray telefoon sheegaya in la hela meyd. Meydka waxay ahayd haweenay 41 sano jir ah oo lagu magacaabo Joyla. Halka dilku ka dhacay wax caddayn ah lagama helin, laakiin familkii Jayl ayaa dhahay isbuuc ka hor ayayna soo booqatay gabadheenna. Waxaa la socday shakhsi aanan garanayn, balse gabadhoodu ay u sheegtay in mar dhow ay isbarteen oo uu yahay shakhsi ka caawiyey sidii ay u soo iibsatay gaarigeeda. Dembibaarayaashii waxaa u suura gashay inay magaciisa soo helaan. Shakhsiga waxa uu noqday Keith. Waa ay baareen, waxay ogaadeen in wax dembi ah oo u diiwaan gashan aysan jirin. Waxay go'aansadeen inay waraystaan, laga yaabee in wax uun ay ka helaan macluumaad ah. Waxay ugu tageen shaqadiisa, waa ay soo wadeen oo waxa ay keeneen saldhigga booliiska. Waxay weydiiyeen in uu garanayo Jayl iyo in kale. Waxau idhi, "Waan garanayaa, laakiin wakhti badan ma ahan. Waan isku dhacnay oo waan kala tagnay." Dembibaarayaashu waxay isku dayeen in macluumaad dheeri ah ay ka helaan, laakiin hadalkiisa ayuu ku adkaystay, waxayna ku qasbanaadeen inay sii daayaan. Waa uu ka tegey, laakiin 5 maalin kadib waxa uu soo wacay booliiska. Waxa uu sheegay in isagu uu dilay Jayl. Waxaa kale oo uu qirtay gabdhihii kale ee uu dilka u geystay. Waxa uu sheegay in uu dilay in ka badan 180 gabdhood, laakiin toddoba gabdhood ayaa caddayntooda lagu helay. 6-dii Oktoobar sannaddii 1995-tii ayaa lagu xakumay xabsi daa'in. Weliba afar mar ayaa xabsi daa'in aan racfaan lahayn lagu xakumay. Ilaa maantana lama oga sababta Kiis uu isku sheegay oo uu dembigiisa u qirtay iyada oo cid soo qabatay aysan jirin. Waxaa la qiyaasayaa inuu cabsaday, dareemayna in markani ay tahay xilligii la soo qaban lahaa, dembibaarayaashuna ay kor ka ilaashanayaan. Sidaa daraaddeed waxau go'aansaday in inta aan la soo qaban uu isagu isdhiibo. Marka aan eegno dhanka Laverne iyo saaxiibkeed John, labadoodiiba waa laga beryeela kiiskan, maadaama Keith uu qirtay in dembigan uu isagu geystay. Qisadan waxaynu ka baranaynaa oo ayna tusaysaa maahmaahdii ahayd, "God sireed ha qodin, ku dhici doontidaa ma ogide." Laverne waxay doonaysay in saaxiibkeeda ay siriq u dhigto, laakiin iyada ayay la go'day oo 5 sano oo xabsi bilaa dembi ah ayay mudatay. Weliba waxay ku sigatay in inta nolosheeda ka dhiman ay xabsi ku qaadato. Weligaa iska ilaali inaad siriq maleegto, waayo waxaa laga yaabaa inay adiga kula go'do. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.